أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib, Ilaahay subxaana watacaala inagu simay amba ina gaadhsiiyey inaga oo salaada wadnay. Waxaan rabay maanta, insha Allah, salaadii inaan in yar ka hadlo, insha Allah. Waxa weeyaan cuquubada ay leedahay salaada qofka aan sujuudda iyo rukuucdiisa aan dhamaystirin iyo qur-aankiisa. Ilaahay subxaana watacaala "Faweylu lilmusaliina aladiina hum can salaatihim saahuun" ayuu Ilaahay subxaana watacaala yidhi. Waxaa hoogay kuwa waxa weeyaan salaada, aladiina hum kuwaas can salaatihim saahuun, kuwa salaadooda hilmaamaya amba salaadooda iloobaya ayaa hoogay ayuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka in aan salaada ilaalino oon salaada waxa weeyaan markasta oon salaada tukanayno amba salaada aan xidhanayno, inaan maskaxdeena iyo nafteena baanu sheegno in aan salaada tukanayno. Oo axaadiista rasuulka in badan ayuu ka sheekeeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inahu qaala, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu: "Ashad annaas sarqatu alladii yasriqu min salaatihi." Dadka waxaa ugu daran qofka salaadiisa xadaya. Waxa weeyaan salaada markuu tukanaya ayuu salaadiisa wax ka reebaya, markaa salaadii ayuu xadayaa. Qiila: "Wa kayfa yasriqu min salaatihi?" Waxa weeyaan salaadiisa siduu qofkaasi u xadayaa ayaa la weydiiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu: "Laa yatimu rukuucaha walaa sujuudaha walaa qiraa'atu fiiha." Rawaahu Imaamu Axmed. Waxaa soo wariyay Imaam Axmed, waxaana rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa kasoo wariyey Imaam Axmed. Wuxuu sheegay amba rasuulka waxaa la weydiiyey, wuxuu sheegay: ashad annaas, dadka waxaa ugu daran qofka salaadiisa xadaya amba salaadiisa halmaamaya oo waxa weyaan sida ugu degdeg badan salaada u tukanaya. Marka waxa weeye waa qofkii oo rukuucdii aan dhammaystirayn, sujuuddii aan dhammaystirayn, qiraa'adii markuu qur-aanka akhriyayo waxa weeyaan si deg deg u akhriyaya oo salaadiisiiba aan ka warhayn amba shaydaanku waxa weeyaan dadejinayo. Marka maadaama oo salaada ku jirnay maanta, waxaan rabay insha Allah in aan inigala idiin sheego gabadh iyaduna reer Bani Israa'iil ahayd oo bacda salafka ahayd. Xikaayadeeda ayaan rabay. Maalintii hore waxaan kasoo hadalnay ahayd gabadhii ay dhex martay reer Bani Israa'iil ahayd, Nebi Muuse iyo iyadiyo Nebi Muuse ay dhex martay gabadhii zinaysatay. Maanta waxaan ka hadlaynaa gabadh kale oo waxa weeyaan iyaduna bacda salafka ahayd oo xikaayad kale ah oo waxa weeyaan iyaduna salaada dib u dhigi jirtay. Waxa weeyaan xikaayadda haddaan ka sheekeyno amba sheekada haddaan bilowno, waxa weeyaan gabadhaasi markay dhimatay, gabadha markay dhimatay walaalkeed ayay kaga dhacday lacagii kaga dhacday qabriga. Mana dareemin intii uu qabriga joogay. Wuxuu markuu noqday uu gurigii ku noqday ayuu xasuustay in ay qabrigii kaga dhacday lacagii. Markay dadku ka dareereen ayuu dib ugu soo noqday. Wuxuu arkay, wuxuu la fawajada alqabr, wuxuu arkay yashcilu calayha naaran, wuxuu arkay qabrigii oo ololaya ayuu faradul turaab. Wuxuu dib ugu celiyay camuudii korkeegii ayuu dib ugu celiyay. Markuu arkay uu is yiri goortii hore in qabriga baaro oo waxa weeyaan bal lacagtii kasoo saaro, kiiskii lacagta kaaga dhacay amba kiishkii lacagta ee kaaga dhacay, bal wuxuu yiri qabrigii ku noqo oo qabrigiibuu kaaga dhacay. Wuxuu la kulmay qabrigii walaashii oo ololaya ayuu la kulmay. Uu soo noqday ilaa umihi, hooyadii ayuu u soo noqday isaga oo baakiyan xasiinan, isagoo aada u ooyaya, aada u murugoonayana. Faqaala, wuxuu ka yidhi: "Yaa ummaah," hooyadii ayuu la hadlayaa. Hooye, wuxuu yidhi, "Akhbiriinii can ukhtii," waxaad iiga warantaa walaashay, iiga sheekee waxay samayn jirtay amba waxay ahaan jirtay. Waxaana weeyaan hooyada unbaa ka warhaysa ciyaalkeega waxa inta salaada tukata iyo intaa salaada tukan. Qof kale oo calashaan ogaan kara ma jirto, qofka waxa weyaan guriga la jooga moojaane. Marka waxay tiri, maxaa hooyadii ayuu kale: "Hooye, iiga waran walaashay, sidee maxay ahaan jirtay mise salaada seebee ku ahayd?" Markaasay tiri: "Maa maxaa su-aashan aad weydiinaysay?"
Wuxuu ka yaa ummi, waxaan arkay su-aashan aad weydiinayso waa maxay? Ku tiri inankaygiyo. Markaasuu ka yidhi, hooyooy, waxaan arkay qabrigii isaga oo ololaya walaashay. Waxaan la kulmay amba waxaan arkay qabrigii walaashay uu waxaweyaan ololaya ayaan arkay. Way oyday iyadna, waxay ku tiri, waxay ka waqaalad yaa waladii, inankaygiyo, kaanat ukhtuka, waxay calashaan walaashaa ahayd tu salaada dib u dhigta oo dib markastaba salaada markay tukanayso waxa weeyaan salaadeeda wa tu'akhiruhaa can waqtihaa, waqtigeega ayay salaada dib u dhigi jirtay markastaba oo salaada waqtigeega may ilaalin jirin. Ilaahayna muxuu yidhi? Salaada ilaaliya ayuu yihi, waqtigeega ilaaliya ayuu yidhi. Marka waxa weeyaan inaan bal ka waran, fa haada xaal man yuakhir asalaad can waqtihaa, taa waxaa ku dhacaya salaada qofka dib u dhiga ayaa sidaasi qabriga ku ololayo. Laakiin bal ka waran, fa kayfa xaala man laa yusallii, bal qofkaan salaada tukanayna ka waran, sidee uu loo cadaabi doonaa amba sidee buu Ilaahay su-aalaha u weydiin doonaa? Qofkii salaada dib u dhigayay ayaaba sidaa loo cadaabayay. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa oon weydiisanaynaa, fanasal Allahu tacaala an yaciinuna cala almuxaafadati calayha fi awqaatiha, inahu jawaad alkariim. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa salaadooda ilaaliya inuu Ilaahay naga dhigo dhammaanteen. Laakiin waxaan dadka aan u sheegayaa amba qof kaste awlaadiisa isagaa ka mas-uula. Ilaahay subxaana watacaala isagaana kula xisaabtami doono maalinta yowmalqiyaama, maadaama uu rasuulku faray caleyhi salaatu wasalaam, uu yidhi ciyaalka marka ay 7 jir yihiin salaada waxa weeyaan ha loo sheego oo salaada ha bilaabaan oo salaada ha tukadaan. Waxa weeyaan 10 jir haddii gaadhaana waa hala calashaan hala garaaco, ha lagu calashaan aad ha loogu waaniyo si ay salaadooda u tukadaan. Marka inaan salaada ilaalino oo waxa weeyaan gurigaheena aan salaada farno ciyaalkeena ayuu Ilaahay subxaana watacaala ina farayaa. Marka waxa laakiin qofku markuu weynaado amba 17 gaadho amba 18 gaadho, waxa weeyaan geedku hadduu adkaado dee ma soo liici karo. Marka intay yaryihiin ciyaalkeena aan ka faa'iideysano tarbiyadda, waxaan barno tarbiyaddu. Waxa weeyaan tarbiya waa waxa faa'iidada u horeysa qofka marka la tarbiyado oo waxa weeyaan tarbiyadde atacliim atarbiya watacliim baa layidhi, tarbiyadda ayaa ka horeysa tacliinta. Marka Ilaahay subxaana watacaala inaan awlaadeena tarbiyadayno oon ka ilaalino wixii xaaraana iyo wixii salaada aan farno waajibka inagu ah. Ilaahay subxaana watacaalana wayna la xisaabtami doonaa maalinta yowm alqiyaamaha. Waa kaa rasuulku sheegaya calayhi salaatu wasalaam, axaadiis badan buu ku sheegayaa, qofka hadduuna salaada tukan maalinta yowmalqiyaamaha wuxuu soo garab joogsan doonaa 40 nin ee Ilaahay subxaana watacaala adduunyada ku sheegay inay cadaabta galayaan, sida Fircoon oo kale. Dhammaan waxa weeyaan raggaasi afartaa nin, Qaaruun, dhammaan afartaa nin ee waxa weeyaan waaweyn ee waxa weeyaan maxaa la dhahdaa dadkii waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala uu adduunyada ku sheegay inay cadaabta galayaan, afartaa nin ayay soo garab joogsan doonaan baa layidhi maalintii yowmalqiyaamaha dadka aan salaada tukan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dheereeyo Fircoon iyo kuwii dadka maad aragtay aan Ilaahay subxaana watacaala aan maxaa la yidhahdaa aan caabudaynba. Ilaahay inuu naga dheereeyo ayaan Ilaahay weydiineysanaynaa insha Allah. Xadiiskan kale insha Allah ayaan ku darsanaynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala inoo qadaro. Waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu ana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, qofka waxa weeyaan salaada si fiican u weysaysta, weysada ugu wanaagsan waa inuu salaada u sare kacaa, uu salaada waxa weeyaan markuu tukanayo maskaxdiisa iyo aqligiisaba uu siiyaa, waa inuu rukuucdiisa waxa weeyaan dhammaystiraa iyo sujuudda iyo qiraa'adda uu Qur-aanka akhriyayo. Qofkaasi waxa weeyaan salaadiisa Ilaahay waxa weeyaan waa xifdiyaya oo ilaalinaya, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala korka ayay malaa'igtu geynayaan, samada ayay geynayaan iyadoo nuureysa, oo waxa weeyaan samadana nuur ay ka baxayso iyo iftiin ay ka baxayso salaadiisaasi. Fafataxad, waxaa loo furayaa laha abwaabu samaa, samada ayaa loo furayaa, waa lagu soo dhaweynayaa salaadiisaas oo waxay nuureysa oo iftiimaysa ayaa korka la geynaya, xataa yantahi biha ila Allahi tacaala, ilaa Ilaahay agtiisa waxa weeyaan ayaa la geynayaa salaadaasi, oo waxa weeyaan Ilaahay baa garabkiisa la dhigayaa, siduu Ilaahay subxaana watacaala qofkaasi Ugu dembi dhaafo. Salaadiisu waxa weeyaan salaad la aqbalay oo wanaagsan weeyaan, oo korka ayay tegaysaa. Qofka aan waxa weeyaan waidaa lam yatim rukuucaha, qofka aan rukuucdiisa iyo sujuudiisa iyo qiraa'ada Qur-aanka akhriyana waxa weeyaan dhammaystirayna, salaadiisa waxa weeyaan waa lagu soo celinayaa oo dib ayay ugu soo noqonaysaa. Maxaana Ilaahay odhanayaa? Dayacaka Allah kamaa dayactanii, sidaa salaadaada u dayacday ayuu Ilaahayna ku dayacayaa. Marka cirka la geeyana waxa weeyaan waxaa lagu soo celinayaa iyadoo madow ayaa lagu soo celinayaa. Fa aqlaqad abwaaba samaa, waxa weeyaan samadiina albaabadii oo dhan dhammaan waa laga xidhanayaa. Waxaa lagu soo tuurayaa iyadoo sii maro madow ayaa lagu soo tuurayaa. Fayadribu bihaa wajhu, waxa weeyaan wejigiisa ayaa qofka lagaga dhufanayaa. Waa qofka salaadiisa aan dhammaystirayn. Sidaa salaadaada u dayacday ayaa adna lagu dayacayaa, ayuu Ilaah ugu soo jawaabayaa. Salaadiina ma dhammaystirno, iyadoon dhammaystirnayn ayuu salaadii dhameeyey. Intii uu tukanayaba meel kale uu ka fikirayay. Marka waxa weeyaan salaadiisii marka korka la geeyo dib ayaa loogu soo celinayaa oo albaabadii samada ayaa laga soo xidhanayaa. Dib marka loogu soo tuurana iyadoo madow ayaa wejiga lagaga soo tuurayaa. Qofkii kalena waa naga inoo sheegay oo iyadoo nuuraysa ayaa samada tegaysa, Ilaahay agtiisa ayaa la dhigayaa. Waxa weeyaan si maalinta yoomalqiyaamaha uu ugu xisaabtamo Ilaahay subxaana watacaala iyo qofkaa salaadiisa si sharafla loogu geeyo samada. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala salaada ilaaliya ayuu in badan yidhi. Salaada waxaa wanaagsan ee lagu garan karaana Ilaahay subxaana watacaala qofka salaadiisu fiican tahay, Qur-aanka ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku yidhi: ina salaata tanhaa cani alfaxshaai waalmunkar. Salaadu waxa xun oo dhan bay kaa celisaa. Qofku marka uu laakiin haddii uu salaada tukanayo uu haddana wax xun uu ku dhex jiro, salaadiisu waxa weeyaan tu wanaagsan maaha oo waxbaa ka qaldan. Laakiin qofku waxa weeyaan salaadiisa la aqbalo, wax wanaagsan unbuu markastaba ku dadaalaa, wax wanaagsan unbuu maskaxdiisa ku fikirtaa. Laakiin qofka waxa weeyaan salaadiisu ayna fiicnayn, aan samadaaba la geynayn ee dib loogu soo celinayo, markaste waxa weeyaan fusuqa ayuu ku jiraa, salaadiina waa tukanayaa. Ilaahay subxaana watacaala laakiin ayadda Qur-aanka ayuu ku sheegayaa oo salaadaadu hadday wanaagsan tahay xumaantoo dhan ayay kaa nahinaysaa, oo qofku wuxuu noqonayaa qof nadiifa ayuu noqonayaa. Laakiin dad waxaa jira iyagoo salaadii tukanaya haddana xaaraanta ku jira. Marka waxa weyaan salaadoodu waa tiyaas oo Ilaahay noo sheegayo ee dib usoo noqonaysa. Markaa salaadu waa sheyga ugu horeeya qofka marka u horeysa qiyaame ee la su-aalayo, waxa weeyaan salaada ayaa u horeysa, iyo waxa weeyaan salaada la weydiinayaa qofka. Marka insha Allah iyo camalkiisa in aan ka faa'iideysano oo salaadeena ilaalino oo Ilaahay subxaana watacaala u wada toobadkeeno dhammaantiin ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa. Oon Ilaahay subxaana watacaala aan maadaama oo waxa weeyaan salaadaasoo qura waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala inagu dardaaray in aan tukano oo si fiican u tukano, oon awlaadeena aan amarno, oon u sheegno ciyaalkeenana si ay salaada ugu tukadaan. Guriga salaada laga tukado amba guriga Ilaahay subxaana watacaala laga cibaadada lagu hayo ee Ilaahay lagu baryo, Ilaahay nuur ayuu saaraa amba nuur ayaa ka muuqda markaste. Marka insha Allah waxaan Ilaahay naga rajeynayaa dhammaanteen inuu Ilaahay subxaana watacaala towfiiqa inaga wada hadeeyo, Ilaahay subxaana watacaala dariiqa toosayna wada mariyo, salaadeena kuwii la aqbalo Ilaahay naga yeelo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.